Codka Kaahna codka Habar Jeclo ahaa Ceel Afweyn. Marka Habar Jeclo identitygeeda saxdaa baan idiin sheegaya, ay xor u leedahay, madax banaaniyo xisbiyadoo dhan annaga ahayna maaha. Reer xisbiyo dhan ku aflaxaa ma jiro. Annagaa laba haynay. Miyay macna soo kordhisay? Miyay tii cid macna soo kordhisay? Maya. Ta badan weeye majority Garxajisan ku qabtay Wadani. Marka UCID iyo Wadaniba waanu haynay, ururo badan baanu haynay, siyaasiyiin badan baanu haynay, laakiin macna ma soo kordhinayso. Marka siyaasadda weyn ee Habar Jeclo ee xorta ah ee madaxa bannaan saaka waa ka ah inuu markaa isagu isxambaar saarnaado iyo inuu nin kale ku hoos jiro iyo inuu sidii Faysal halkaa gelidii la taagnaado. Siyaasadda Xirsi waxaa dilay shadowga iyo harka har baa dilay. Iminka effective ma aha, dowladda effectiveka ma aha, shalay xisbiga effectiveka ma ahayn. Doorkii hore hogaamiyo hogaamiyahan ku haystay, hierarchy buu xisbigu leeyahay, hogaamiyahan ku haystay. Intuu waxaa sugayeyna halkanunbaa midnini mur ka soo yidhi iswadaa waan isxambaar iyo shadow iyo intaba jiray. Marka Xirsi siyaasi maaha. Siyaasadda odhanaysa hebel intuu haa ka odhanayo oo nin daba taagantay iyo not leadership, waa lagu hagaa. Xaashina muxuu diiday Muuse Biixi inuu 5 sano is-sharaxo? Dabeetana wuxu uhi taladaadaa kuusoo waraysa, xisbiga igu wareeji, aan doorashada ka qayb galay. Yacni waa guarantee ninkaa Habar Jeclo inuu iminka musharax yahay. Yaa diidi karaa? 4 sano iyo bar baa hadhay. Ilmaha maanta dhashaa waa 4 jir. Cidda diidi kartaa inuu Xaashi hor istaagi kartaa waayo? Ama Habar Jeclo ka keenay ama Somaliland ka keenay, yaa hor istaagi karaa? Maaha inaan nina amaanaya nina dhaliilayo, laakiin siyaasadda xertaabuu haystaa. 12 sanana shadow kuma hoos jirin iyo dallaad iyo dallad. Marka baasha way ku qarinaysaa, baasha siyaasadda ku qarinaysa qof hoos fadhido dee inaad nin qabiil iskaga taageerto reerkiina uyo mooyaane. Lakiin haddaad adigu doonaysa inaad siyaasi tahay, dee waa you dead. Marka siyaasadda Xirsi waa tahriib. Tahriibtuna inaad dhimato iyo inaad badbaado labadaba wayta. Xaashina wuxuu haystaa viise xora uu ku dhoofo. Haddii qof Talyaani ka degayo, viise Talyaaniga haysto, midna doon raacaya, dee wuu tahriibay. Bacdaa yar ayaa nasiibkiisa ku xidhanta iyo naaquudaha wada iyo dabayshii cimilada. Laakiin ninkii diyaarad raacay, dee pilot baa kacinaya diyaaradda, sii jeegarayay, garoon buu ku degayaa, shaambad baa loogu dhufanaya, taxi iyo bas baa ku sugaya, dee gurigiisii buu tegaya Talyaaniga uu ku degaya. Markaa nina fiiso haystaa, nina u tahriibaya. 12 sano tahriib iyo dhuumashuu kusoo jiray Xirsi. 12 sano ayuu tahriib iyo Xirsi kusoo jiray. Intuu 12 sano fadhiyana wuu dhinta. Halka madax kunta iyadana kule 10 sanaan kusoo jiraya. Waxaa ma doonaysa markaa ma aragtaa baqashu waxna ma dhasho, inay wax dhashana ma ogola. Hadda qodobka caadi ma u fiirsateen. Markaa siyaasadda baan habar jecliisamka ku salaysan, intaan cid kale wax ku darsan, waxaa hogaaminaya iminka Xaashi oo wallaahi ah. Sababahaasaan ku hogaaminaya waa duruuf siyaasadeed oo dhacday, waa duruuf siyaasadeed oo dhacday. Dhanka kale, Xaashi shukaansigu yaqaanaa, la hadalku yaqaanaa. Siyaasadda markaa dan leeday mustakibir maaha. Waa inaad Ciro sidii Liibaan ku tiraahdaa: kursigayga wixii ka hooseeya ka wada hadli mayno, aan isoo hambaliyayno, adeer laanta ma noolaadeen. Waa inaad saa u hadasho. Waa inaad adiga oo cuntadii faraha kule iisoo kacdood isalaanto anoo Liibaana sida adeera Ciro. Waa inaad sida London la yaabo oo Hilton 100 qof oo kula shiraya aad ka soo kacdo oo aad igu dhegdhegto. Eeg, lakin dad bilowga hore ka tiraahdo, marka dambe dheh, marka dambe haddaad danti jeelka dadka ku jejebi. Laakiin in politics markaad dan leeday, it doesn't work like that. Era intuu ku faa'iiday waxay ahayd inuu isha bidix iyo isha midig dadka isugu nabo. Maantana waa kuwa qaaqda wadahay, albaabki baa laga soo xidhay, Liibaan nin walba ambassador kula kulmay isagoo ooyaya. Anugu iyo albaabka xidha, anugu anaa af dheero markiiba dee soo boodo qayliya hayaa ma qaadi karo, xabsi baa laygu damsooleysa, bal in la aaminsiin karo. Sabirka igu yar aniga. Oo waxaan haddaan dee loyalty ku siiyo, waa inaad ii ilaaliso loyaltygii. Intii kale laakiin way ka yara samir bateen, huuninta yaqaanaan, munaafaqada yaqaanaan. Anigu laakiin haabaa laisiri, wax laisiri baljeelku caburiya. Markiiba waan soo booday meesha waa kulusha ee gurigaa lagu kulaaday. Deetana dhab jeel baa laisiri geliya, balin halkaa idinka amsado. War 5 sana ma u jiidnaa.
Waa kan dirtaba kululaadee. Haddaa maqlaysaa? Markaa siyaasadda ku salaysan ammaanta waa inaad xamaanto. Haddaa maqlaysaa? Aniga xaajigu adeer, ma lacag bay doonaysaa? Maya waliib leegata, kursigaan ku sharaxaya, qalbi baan ka shaqaynaya. Miyaa wax ku qabtaa? Maya waliib leegata haliye mujaahid adeer. Yani adduunka qof Ciro iga jeclaa ilfa caalamiinka maan arag. Haddaba wallahi ifla caalamiinka marka xisbiga gebigiisaba laysu geeyo, halqi Ciro Liibaan ka jeclaa ma jirin. Ordoo waraysi taga, oo reer Yurub waraysi taga, waddamadan ku kulano waraysi taga, oo ololaha markaan ku jiro qofka qudhaatay cuntada isagoo faraha kula jiro usoo kacaan ahaa. Politics waa taa. Iminkana waa yaabantii in la jajabiyo, jeel la geliya, xataa habeen lay dul qaadan waaye. Habeen waxaana waar dee malaa banku sax maaha, mooganay naga daaya, waxba kama reebi karne. Bog jog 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 hig. Marka Xirsi wuxuu ku odhanayaa, anaa boqora. Dee walaal, markaad kursi ka fuusho boqor noqo. Inta hore fadhiga nooga kac, na salaan, anaa kaa adag, waxna weydiiso, noo orod, cagtayda hoos kaalay, noo qosol, nala fadhiiso, soo kac, farahaagu dufanle, bilaarka ka soo kac, liibaana dhe, nala hadal. Haddaad laakiin iminka boqor noqoto, beritorana cirfiid baa tahay, yaa ku dhegeysanaya marka? Dictator ninkan isagoo waxbaba haynin oo intii Faysal Cali Waraabaha iyo hadduu dictator noqdo, dee bowe xaggeed markaa qabanaysaa tegaysaa? Haddee xaggee tegaysaa? Ina Xaashise Allahaygan ku dhaartay markaan sidaa yidhi, Xaashi salaamu calaykum, aniga iyo Moogay canjaradii maalintaa daawanaysayna qaba iyo ugaaska Arabe abtiga iyo Suldaan Daawud iyo aan iska fadhfadhinay. Abaalkan ku haya buu yihi Liibano. Yani qofku waad garanaysaa inuu siyaasi yahay. Qalbiga Ilaahay baa haya, qalbigii Cirana Ilahay baa haya, ka Xaashina Ilahay baa haya. Laakiin aan idiin kala tilmaamo. Xaashi wuxuu yidhi, abaal weyn baan kaaga haya. Ninkaasi waa siyaasi o yani maalin baan ka yaabay buu yidhi, haddii dalheblaayo lala xidho, dalheblaayaa lala xidhay, isagoo shaxda dhigaya, markaanuu dacaadeynaya kooxdii dhamayd buu ka sheekeynaya, wada weydiiya. Haddii koox heblaayo lala xidho, koox heblaayo lala xidhanaya. Ninkan waa siyaasi weyn buu yidhi, oo shaxda iyo khariiradaha xidha, waana hogaamiye. Anigu se waxaan abaal uga hayaa buu yidhi ololihii weynaa ee uu iga galay isbahaysiga magaalada Hargeysa, halkii igu cabsida weyneydna magaalada Hargeysa ahayd, gobolka Maroodi Jeex. Hadda sacaad ma maqlaysaan? Gobolka Maroodi Jeex. Marka abaal budh iyo dheeraada ayaan ku hayaa, abaal budh iyo dheeraada ayaan ku hayaa buu yidhi. Hadda soo qodobka caadi ma dhegeysanaysaa? Deetana haddaad siyaasad ku biirayso, da waanaad garata ninka siyaasiga. Qof weliba wuxuu yeeli caalimalqeybkii ku daldalantay. Wixii aad kasii qoratay dee waa shuruud adigu aad qoratay in laga baxo iyo inaad iska aaminto. Dee sida Cire Liibaan ba u aaminay, dee taasina waxa weeye aaminaadda waad adaa aaminaadii bixiyey. Laakiin qofku marka hore inuu siyaasiyey oo kursigii gaari karo, uu beerka dhulka dhigi karo, waxaanu kaa sheegaya been iyo runba ha noqotee, dee inuu siyaasi aad arkaysaa. Waxaanu kaa sheegaya ama been ha noqoto, ama ha ku bumbuuniyo, ama ha ku fadhi sameeyo. Fadhiga salaanta saa inta fadhiga uga kacay ayaa Liibaan, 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 Liibaan. Xirsina ambasador bay kaga soo baxon, isawira bumbuniya sameeya. Marka horta siyaasadda Xirsi waxay ku salaysantahay laxintan intii la joogtay, iska weyneyn intii la joogtay. Deetana taasi waa markaad madaxweyne noqoto. Adoon madaxweyne noqon, dee cagadhigo bilaash baad leedho cabaysaa. Siyaasadda Xirsi markaa way gubatay. Mid waxaa gubay shaksiyadiisii, midna waxaa gubay official dhowgii. Wuuna ka bixi karaa, de dadku way ka bixi karaan oo hadduu doono intu tagaa odhan karaa, war kulmiyeys iyo guddoomiye madaxweynahan isu sharaxe. Marka taa lafteeda political suicide, laba nin Habar Jeclaa codkii bar baa go'aya. Haddaa maqlaysaa jaaniskan odayguna ama waa muddo kororsi, ama waa ku darsi, ama waa sharaxaad labaad. Caadi ma caafimaad qabaa. Muuse uu ka daayari, Cirana uu ka daayari. Ciro siyaasiga ku daayaraa buu ahaa, xisbiyadii meesha yaallay Muuse iyo Faysal Cali Waraabe ka daayaraa. Meesaa u taqaanaa? Shaqadii dalkana Jaamac Gaamush baa haya. Markaa hore daawaha u tegi maayo. Qodobkaa cadi ma fahanteen? Markaa Xirsi xaguu tegaya? Moogaaba meel loo laayo Liibaan afka ka dhawaajiye. Hana waan ogaa halkan inaan waxba oolin.
Ee dariiqa Xaashi waxaan u banaynayay Kaah inuu galo ama Kulmiye guddoomiye kasoo helo. Waddada manisha yar xaadxaadhay. Nabi Ibraahim baa inankiisa u sadqeeyey nafta neefta somaan aniga hala yar qawraco oo maxaa ku jira hadduu Kaah tago? Inuu odhan kari waayin baan waddada isu yara banaynayay. Cirana dar rag badan baan waddada uga baneeyey. Marka qofkaan sharaxaya anigu I survive, waan u galaa, godob baan u galaa, waanu riixaa, waan u baneeyaa qofkay daacad iga tahay inaan u shaqeeyo. Inuu ninkii labaadii Garxajisay sharaxayana waddadaan usii banaynayay, inaan siyaasadda la isamaahin oonu Ciraba Faysal amaahinin oo ka yimi oonu ku taageernay baan ogolay. Marka Garxajisnimadu waa uu dhalashe inuu Kaah kasoo qaadan karo guddoomiye, Kulmiyena guddoomiye kasoo qaadan karo oo la taageeri karaanu signal siinaynay. Annagana in naloo yaro sadqeeyo waanu ogolay. Siyaasad wey, waa politics. In Liibaan Tijaaro Cira iskaag fadhiya macno weyn kuma fadhido, laakiin aad saaxadda siyaasadda ee mustaqbalka sii jeexdaa oo aad qofkaad arkaysa inuu dee damac leeyay waddadiina riixaya u banaysaa. Marka anigu king maker baanay, boqor sameeya. Markaa boqor sameeya waan u baneeyey imka dariiqii isagii raganimadiisa. Imka maayarka markuu dhamaado waa inuu Kaah iyo Kulmiye iyo Wadaniba kula gorgortamo uu guddoomiye noo keenaa. Halka hadduu dhaafi waayo Mooge oo uu keeni maayo guddoomiye, wal cidda ku dhaliisha anigu aan arkay anaa caqalkiya guddoomiye keeni waayo, dan political way dhimatay baashu, waa chance. Haddaad gafto way ku dhamaatay. Cirra muu gafin, Faysal buu sharaxay, uu ka waayey, dhag xisbi buu kala soo dhex baxay. Markaa baashu waa chance, cafis ma laha. Haddaad Kaah ka weydo maxaa ku duldhigay? Haddaad Wadani ka weydo maxaad ku duldhigay? Haddaad han leedahay weelkii wax lagu doonanay keenso. Garxajis nin Garxajis ay dhisaan ee Wadani iyo Kaah iyo Wicid iyo Kulmiye maanaan ahayn midna ma nihin, maanaan ahayn Wadani. Ciraan daba soconay, Garxajisna baan ku daba soconay. Ceergaabo ilaa Hargeysana beritolo nin Garxajis oo weel haysta oo madaxweyne u taagan unbaa la daba soconaya, dadka kalena cod loo weydiinaya. Qodobkaa ma isla fahnay? Taasna waa tii Moogay, halkaa iga dhig. Xaashi bay timi. Tii Wadani ee Xirsi iyada halkaasaan dhigay. Iyadu waxay ku jirtaa qafas oo iyadaaba dee iska complicated, iyadaaba iska xidxidhan oo iska quflan. Marka taasi mustaqbalo dambe mooyaane wax gubtay weeye doorashadan soo socota. Siyaasadda waxaa timi markaa Ina Xaashi. Ina Xaashi beeri Garxajis hoostu ku xidxitay, Arab qayb badan buu haystaa, very active weeye gobolka Borama. Shukaansiga siyaasadeedna xariif buu ku yihi, dhul isdhigidda iyo beer isdhigiddana xariif buu ku yihi. Ta yar, inanta yar, inanka yar, jaadwalaha, jaadleyga, sakhraanka, dibjirka, siyaasiga, sheekha, shariifka, kawaalanka, miirka qaba, waxaaba u urursadaa. Wuxuu yahay siyaasaddu inaanay cidnaba diiday oo dhan. Majorityga Habar Jeclaan saa gacanta ku haya. Didmada ay Habar Jecla kala kulantay Waddani daawadaha ka iyo Xirsina ee abaaldhaca leh, ee ramaaxoo loo geeyey leh, cabsi bay ku codeeyeen leh, xilla-aanta leh, ee wejigabaxa leh, ee markii hore xulafaysi ay raadinayeen, ee dibadda loo daadifay Habar Jeclana, waxay u saamaxaysaa Xaashi inuu reerkii ururiyo. Gaab markaa kala daadsanaana ku yimi jugtii xukuumadda Waddani ay kala kulmeen oo Xirsina daawade kayu isla xukuumaddii ka tirsan yahay, iyo qabtii iyo hamtiina shacbigii saraakiishu ka xidhnayd ee mudaharaadii qaylinaya, Maxamed Faarax leh, Axmed Faarax leh, xataa reer Raagu jaanis oo haystaa inuu ka haysto, because reer Raagaba dad baa ka xidhan, saraakiil baa ka xidhan. Marka siyaasaddu mercy ma laha, naxariis ma laha. Marka dhibta ay xukuumaddii kala kulantay bilweynta Habar Jeclo, meel ay u yaacdo markaa waa inay raadiso. Halkay markaa u yaacaysaa? Ma Kulmiyay shalay kasoo yaacday? Maya, Kaah baa la tijaabinaya. Garxajiskii markaa Cirro kasoo yaacayna halkay tijaabinayeen? Markay ka rideen waxaa laga yaaba more likely inuu Kaah fadho. Xisbigii Kulmiya markaa iyaduna timi. Markaa Habar Jeclo isaga haysta. Didmada meelaha kale ka timaadana Kaah Xaashi u leeyay. Marka waa very strong position xisbiga very strong position buu taagan yahay Xaashi, wuuna gelgelaya doorashadan soo socotaa. Aad yani saas u gelgelayaa shaykeed inuu helo iyo inuu wax yar ku waayo waxba lama aha. Haddii cid adagiba ka hor timaado, more likelyna inuu helo waa suurtagal, laakiin very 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 strong position buu taagay, very strong position. And believe me, waxay u egtay inuu noqonayo madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasadda isxambaar maahae, waa nin shacbiyad wato umadi riixayso, isna wax kaga sanaadhinaya. Halkaasina soo qodob maaha. Waxa markaa soo hadhay Kulmiye. Horta Kulmiye jug baa gaadhay qad. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilahi innaas, min shari waswaasi alkhannaas, aladi yuwaswisu fi suduuri innaas, min aljinnati wannaas. Qur-aan saar buu bahay marka koowaad. Laba, qodobka labaad, siyaasadda ku salaysan Muuse Biixaa lasoo sharxo waa political suicide. Waa da saan idiin sheegay, retired weeye, magaxumo badan aanu lahayn waa la xambaariyey xoogay, isaguna waa isyargiijiyey, 7 sanana waa dhamaystay. Xaajigu u tegay. Markaa kaadir xagga dambe fadhiya oo maalkaa u yar haya, ku yara riixa xisbiga, taladana ku riixa, dowladdaana hadhow maamusha Kulmiya ka dhalan doonta unbaa isaga u banaan. Inankahina sidaasi leeg, isagana waa retired, waa da kaadirka Musaag fadhiya ee daha dabadiisa ka shidaalinaya. Xukuumadda dhalan doontana faa'iida ku qaba. Iminkana 20,000 iyo Kulmiye wixii kusoo dhacaa ee membershipa deyntiisa maaragtay lagaga biiliyo oo lagu ilaaliyo ayaa u banaan. Muusena biligama baahna Kulmiyadda, waxaa la qaataa waa 20,000 iyo membership hadhow dibadda laga keeni doono. Marka charleskaasi uu dhinta waayahay in Ciise Muuse position weyn oo adag ay ka qabtaan xisbigana awalnimadii bay midaynaysaa. Muuse iyo Sabayste iyo kooxda Sacad Muusena waxay ka tilmaamaysaa ilaalintii subeeriyadda. Cigaal baa fuulay, Muusa fuulay, yaa ku xiga? Sacad Muuse. In mustaqbalka saaxadda siyaasadeed ee Subeerawal uu jaaniskii leeyahy nin Ciise Muuse, taa haddii laga baxana Subeerawalnimadu way dhimata, especially iyada iyo siyaasadaysan walaalnimadu ma dhimatee. Marka political Subeerawal way dhimata, ta ku salaysan awaliyadda way dhimanaysaa. Marka Samaala doonaya guddoomiye, it doesn't work, ma shaqaynayso, it has to stop. Samaala waa in janis kale la siiyo oo meel kale qabto. Sidiisana reer yar buu kasoo jeedaayo dee aan numberkoodu badnayn, nin weyn oo saameyn lana maaha, siyaasi weynna maaha. Waa ninkii Siilaanyo waqtigu haakaha yidhaahdo ayaan fuulayaa kursiga. Markaa niman haakaha o dhan nina daasad shaanay soo qaatay, waa kay kursigii qaatay. Xirsina waa haakah buu aaminsayey, waa kii halkaa fadhiyo, haakah baa dishay isagana, haakah baa kaha ku samaysay. Maalintu Ciro haakah yidhaahdo ayaa siyaasaddu markaa baawar ku laysmaamahiyo. Xaashi waa siyaasi, Xirsina siyaasi maaha. Siyaasadda ku salaysan haakah way dishaa dadka. Waxna waa siyaasad, waxna dhaliil bay dad u qaadanayaan. War anu siyaasaddan falanqeeyaa politically transparent ah oon beeni ku jirin oo nina laga xaglinayn, nina loo xaglinaynin ayaan idiin falanqeynay ee Geeska Africa. Waxaan takhasus ku haystana tanaa jira, especially 14 sano siyaasadda Soomaaliyeed baan dhex fadhiyey, geeska oo dhan, oo ilaa madaxda Soomaaliyeed baanu saaxiib ahay, ilaa kuwa Geeska Afrika, ilaa Jabuuti aan ka degay. 8 sano nabad sugidana waan haystaa, xataa khibrad jeel iyo jugaan haystaa oo idinka idin ka mid a madaxweyne dhani kuu xidhay oo ku jigeeyey, ku dilay, kaa baqday inaad yani waxbuu yidhi iyo talow halkuu dhaqaaqaya. Cabsi unbaa lay xidhay. Qodob laygu xidhay miyaa garanaysaa? Kicin dadweyne, cabsi. Yani qodobkaygu waxay ahayd un in dee layga cabsanayo alkhibradda iyo dee haddii dee maaragtay aniga laftigaygu aan khaakhayiro inaan Muuse u tago. Haddaan Muuse u tago maxaan ku kordhinaya? Dee kulle xun baan ku kordhinaya, shar shar lagu daray. Haddaan ka u tago maxaan ku kordhinaya? Wuxuun baa karkari doonaa, dherigaa lafun baa kasoo bixi doonta. Marka dowladduna waa khaakhayirtay. Dowladdu markaa khaakhayraad bay ugu xukuntay. Waxaan ahay ninkii koowaad ee afar oo shayaadiino odayga hoos fadhiya ay khaakhayraad iga gudbiyeen ee lagu xidhay shaki. Dowladdu dumin doonaa, ninkii ku dhisayna uu ku dumin karaa. Marka anigii xaajigu lafteedu waan isfahansanay, laakiin uguma talagelin inaan dumiye. Waxay garan waayeen inay yidhahdaan shakigaasi ma runba iyo ma jiro ayaa meesha taallay. Qodobkeena caadi baa u fahamtay, soo maaha? Markaa 8da cishana markii dambena waxaa la yidhi dee bal waaye shaki baan u xidhnaye, maadaamaanu shaki u xidhnay yaa damaanad qaadaya? Allahaygaan ku dhartay, waxaa damaanadha odayga Gadabuursiya ee ciidanka asluubta haystaa. Waa taliyaha bilayska, taliyaha asluubta, taliyaha militariga iyo taliyaha bilayska. Marka kii asluubta lasoo diray oo le ninkaa jeelka kasoo baxay afkiisa nooga soo qaad inuu 50-ka oday aqbalayo.
Lix sarkaal iyo 50 oday oo reer Gabdoona ayaa iga saxeexay inaanan shar iyo khayr toona sheegin. Lix sarkaal baa iga saxeexaan ku idhi inaanan shar iyo khayrba sheegin. Markaan soo baxayna waxaan shar iyo khayrba sheegi maaye, wax allaala wixii dhacay anaa dhakada saaranaya, bixiyo iga badbaadi baan idhi. Markii aan soo baxay baan saddex jeer ku celiyey oo aan idhi: adduunyada dowladdan oo kaa shakisan, warma ninkaaga yare bidaartana iska dhuuban bay dowladdii dhameyd kaa khakhayrteed weliba adigu dhisatay. Markaasaan ducadii ku celiyey, waxay ahayd: laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, laa ilaha illa Allah. War maxaa lagugu xidhay? Shaki. Maxaa lagaa saxeexay? Waxaa afkaaga kasoo bixi doonaa shaki kale. Waxaa afkaaga kasoo bixi doona waa shaki labaad. Hooya igu tiri: ducada maxaad igu celcelinaysaa? Markaasaan idhi: waabu Nebi Ayuub miyuu ahaa nibiri calooshiisa galay? Markuu mugdigii sidaa u arkay ee nibirigii sidaa caloosha u gashaday, uu hareeraha sidaa weegay biri: laa ilaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min. Nibiri calooshii dowladun baan galay oo dowladdii dhammayd unbaa tirin: Liibaan muxuu cunay, muxuu calaashaday, halkuu dhaqaaqay, yaa u soo galay, yaa ka baxay, yaa waa la hadlay, telefoonadun baa la dhegaystay, waaba lay waali gaaray. Iminkay ku leeyahin caqilka waashay. Haa, waanu waalnay inay dowladii daba gashaan. Ne ka waran waalida noo dhimani maxay tahay? Markay cawara ku daba gasho, bal waalida noo dhimani maxay tahay? Ile dowladda cawara la yidhaahdaay. Mar markay dowladdu ku daba gashay cawara ilsheedu yarayd oon kugu eegta, xaguu maray, xaguu dhaqaaqay, yaa u galay, shaqaalihiisa qorta, halkuu maray, halkuu dhaqaaqay, istab taayuu dhaafin, taayuu dhaafin, taayuu joogin, taayuu joogin, ma sii daynaa? Muxuu odhan haddaanu sii dayno? Liqa way garan waaye, itufa way garan waaye. Saasunba halkaa dhexon bay igu hayeen guriga. Anna aniga ku washay halkaa dhexe naqasma yaallay, waana itufi kari waaye, waana liqi kari waaye. Balma iska kay liqaana iska kay haystaa, balma isoo tufaan. Nabi Yonis buu ahaa miya? Haa, hadoo maqlaysaa. Markii dambe waxa waanu ku tufaynaaye axa odhanin saan waayey, ama saa u dhutinayo, dhabarkii jabayo, lugtina jabantay, sidaasoo saa kala dhantaa laani waayi waayi waayi, waxba odhan maayo. Xagaad ku socotaa? Istanbul. Miyaad soo noqonaysaa? Haa. Ma hubta tigidhkan inaanu London ahayn? Saani walaale, waa London, waa baagi mee. Ma huba intuu dhakhtarku igu dhammaan doono. Cawaro goor taaganta, walaala, ma huba intuu dhakhtarku igu dhammaan doono. Hor dhakhtarku intuu kugu dhamaanaya hadda ari kama sido oo xoole kama sito, anaa meesha saaray. Cawaro alla, dowladuhu markay kaa baqanayaan mushkilad badanaa. Markii aan soo baxayn baaban idhi: war waxaa tahay show the most powerful person, shaw gabigaaguba ninkii waa awoodda badnaa baaba tahay. Sababtan xisbigii Kulmiye joogay, kaa joogay, Muuse Biixi fadhiya, dadkiiba wada bixiyaan, cidiba cid dabageli mayse. Waa maxay ninkaagan u lugule? Xageed u duulaysa? Xageed qaban? Siduu oo dhan muxuu ka hadlay? Markaa xisbigii Kulmiyaa soo hadhay siyaasadda. Markaa guddoomiyaha xisbiga waa in beel loo dhiibo, madaxweyne ku-xigeenkana waa in beel loo dhiibo, madaxweynahana waa in beel loo dhiibo. Waay si aynu Ciro uga badino, Xaashina Kulmiya uga badin karaa, waa in madaxweynaha uu ka dhigo nin adag oo laaciba oo gadabuursiya. Siyaasadda awaliyadda haddii la doonayo in dib loo nooleeyo, jaaniska quraata ee awaliyadda u banaan iyaga waa kaa. Maadaama waxay kala daadsan yihiin, way kala baabaasan yihiin. Maadaama oo nin gadabuursiye madaxweyne laga dhigayo, madaxweyne ku-xigeenna waa in laga dhigo nin Aadan Ciisa oo Ciise Muuse. Hadda soo ma arkaysaan, guddoomiye madaxweynihii waxaa laga dhigay Gadabuursi. Maadaama madaxweynihii Gadabuursi laga dhigay, ku-xigeenkiina ayaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeen Ciise Muuse. Ciise Muuse halkaasina soo qodob maaha. Guddoomiyihii xisbiga yaa laga dhigay? Yaa noqday guddoomiye xisbiga? Siyaasadda dan joogta ma laha, saaxiib joogta ma laha. Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge. Xisbigan Kaah waxaa luqunta laalaadinaya Qabo oo Arab baa sugaya. Dhinaca kale Mooge waa la laalaadinaya inuu soo helo guddoomiye, hadduu helana inuu qaataan jecela. Xisbigan Kulmiye laftiisa waxaa laalaadinaya Habarawal inay gacantii ku qabato, laakiin siyaasadda quraata ee iyaga u banaani ee Habarawal saaxaddii siyaasadda mar labaad 5tan sano kusoo noqon karta waa maxay? Maxay fudaydinaysaa markaa madaxweyne Gadabursiye? Horta Isaaq oo dhan, kii Kaah kasoo carara iyo kii Wadani kasoo carara iyo kii Kulmiye kasoo carara, nin Gadabursiyu isaga imanaya.
Haddaa maqlaysaa, wuu hoos fadhiisanaya. Ciise Muusena maxaan u leeyahay? Aadan Ciise, Aadan Ciise from Dacar Budhuq ilaa Berberay maamulaya. Targetka ina Cirana maxay tahay? Xisbiga Wadani inay gacanta ku hayaan Gadabuursi iyo mareerka la yidhaha Aadan Ciise. Labadaasaad markaa soo qaadanaysaa. Sacad Muuse diyaara, Muuse iyo Sabayste gacanta ku hayaanna waad ku daraysaa. Sow saddex maaha? Anigoo Liibaanana waad igu sugeynaysaa, guddoomiyana waxaad siinaysaa Mooge. Aniga Moogaa markaa wada imanayna. Kaadirka iyo mustambeedka iyaguna Muuse Biixiyana Kaahin buu noqonaya. Fantastic. Maxaa markaa subeeriyaddu ha nuurto, madaxweyne ku-xigeenku ha nuuro, madaxweynaha jamhuuriyadda ha nuuro. Waana waktigii Gadabuursiga. Marka dhammaan madaxweyne ku-xigeenka oo dhan waxaa liqaya madaxweyne Gadabuursiga gobolka Awdala. Ninku noqonaya waa in dee nin inala xulafaa waa inuu noqdo. Markaa siyaasaddaa Kulmiyo taasun baan ugu biiri karaa jaaniska noocaasa, iyadoon isla hela Aadan Ciise iyo Gadabuursi. Aadan Ciise markaa waxaan ku helaya Ciise Muuse, Sacad Muusena waynu haynaa already, laakiin challenge-ga ugu weyne Cirray naga jiidanaya maxay noqonaysaa? Aw in sidaa inooga dhufanaya waa Aadan Ciise, waa lafdhabartii. Marka waa inaynu dee inaguna lafdhabarta siyaasadeed qaadno xisbigii Wadani. Haddaa fahamteen? Inteenii kalena waynu haysanaa. Waa Arabkii Kulmiye ahaa, Garxajiskii Kulmiye ahaa, Waran Caddahaagii, Siciid Sulubkaagii, waxaagii iyo idaacaddiiya kusoo biirtay. Sankaad caana ka keeni wax ka badan miyaan kugu yidhi? Intuu Cirra ku yidhi, Muusow saaxiib, xaaji abti, ma intaas wax ka badan baan kugu yidhi? Laangaab reer Samataraan kugu yidhi. Dee kana waan odhanayaa laangaab yaroo Abakar loogaa oo looda go'da yar go'da weyn ku dhaaqa, maxaa ku jaban abti? Ma intaana baan kugu yidhi? Xirsoo yidhi sankaad caana ka keeni way sag fadhiyaa. Taladaadaa kusoo yidhi kaha yidhi, isna waa kalkaa maray. Markaa siyaasaddu dan joogtaa malaha, waxaynu isku haysanay maba jirto. Qayladii bay noqotay iyo sawaxankii way istaarmaysaa. Intiina magacay ku noqotay, intii aanad lahayn waa laga soo qaadaya, kii lahaa baa la siinaya. Hadda qodobkaas maad fahmin. Waa la dhacay, Daahir Yaalaa dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay, Cigaal baa dhacay, Ciraa dhici doonaa. Maxaa ku jaban? 7 sanaad laacday laan dheere, dalka waad xukuntay, waad xukuntay. Ninkii koowaad ee Geeska Afrika, Qatar, Kuwait, Imaaraat, Jabuuti, Etoobiya, adduunyadu isugu tagtaata ee haddana survive garoobay. Yaa yidhi Muuse waa nin jilicsan? Nacalaa shaydaan ku yaa. Yaa ku yidhi Muuse waa nin jilicsan? Yaa yidhi waa nin nugul? Yaa yidhi? Haddaa maqlaysaa, anaaba lixdii cishe jeelka gawda layga soo saaray, cadhooday oo qayliyey, axmuu odhan isagu. Markaa nin Muuse nin jilicsan maaha, wala bilo taleenaan ahay maaha. In yaroo waxa ku raacay oo meel buu jabiyey, Gooja Cadde, buurta Gacanlibaax, heblaayo. Intaan annagaa kuu haynana sug, dadkii lahaa baanu siisiinaynaa, annagaa xambaarsanoo culays nagu toona keligeena lagu, annagaa iska reebeyno jirikaanadan, foostooyinkan annaga dhakadana laga saaray. Nin waliba foostadiisa isagaa riixi doona, la gurgura foostadaada. Maqlaysaan? Adigana waa lagu saaray. Waxa la Gooja Caduu jabiyey, ciidan buu jabiyey, kanuu jabiyey, abti soo keligaa adiga laguma saarin. Nin waliba isagaa foostadiisa riixriixanaya. Magac nadiifaad barta la maraysaa, dhicitaankana rag baad kala simanta, in la dhacana rag baad kala simanta, adeygna ragba lama mitiido. Wallaahi inaanad adeeg rag lamid ahayn. Badheerahaad lahayd, waxaad diidaysaa diidaysay, waxaad doonaysaa diidaysay, qofka abaal kuu gala abaal baad u celinaysay. Taariikhda esanan baad nin abaal kuu gala mid beenbeena siinaysay. Guuta heblaayaana wada soconay, Ibraahim Cadidab soo kac, nacalaa shaydaan ku yaal, waxbaa loo galana waata. Haddaad maqlaysaa, markaa magacaa qarmuun ay ku siiyeen ee aanad lahayn waan kaa maydhaya. Nin abaalka gudana waa tay, intaasaan kugu abaalgudaya. Maxaad ka sheekeynaysaa markaana? Wixii dambana dee bahasha waa la isag fadhiisanayaa. Dee Kulmiye haddaad i aragto saa ha odhani. Haddaad igu aragto xisbigii Kulmiyadda, waa kuwan kooxdii o dhan ila hadlayse. Dee isheena darta igu soo eegi. Odaygii weli waxbaa ku laaban baan odhanaya, siyaasi maahay haddii kale. Markaa bahashaasina way dhamaatay. Qodobkaan abti soo maad fahmin. Subeera walla aflagaada weligay gama gaadhin. Intay iga gaadhay waxa weyaan laangaab reer Samatara. Reer Samatara inaanu laangaab hayn, nina calaa shaydaan ku yaale, nimaan xildiid Samatar ahayn xaawalay noqoy. Taariikhdaa iyadana qortay, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Marka horta aan siyaasadda iyadana kusoo noqono. Markaa siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Haddii Garxajisku yidhahdaan oo ay ka daba qayliyaanna, adeerow, nin go-aanadiisa qaata baanay, dareenka shacbiguma hogaamiyo. Waxay noqotay Liibaan oo inaga adna nacbayd oo soonigan imika idin jecel walaalo, Muusaag fadhiisanaya, xisbiga dhisaya, idinla jooga. Haddaa maqlaysaa.
Marka tii hore nacayb iyo jacayl may ahayne, waxay ahayd reerkii Garxajis oon kursi arag inaan saaroon ka imaado. Intaasay ahayd inaan ilmahan dhali doono taariikhun ka maydho. Wixii dambena waa tartan. Almiidaanu waasac, Subeer Awal, Habar Jeclo, Habar Garxajis, Habar Gadabuursi, waa la tartamaya. Marka balaayo dambe oo dee laga shaqaynaya ma jiro. Balaayada marka kursigu dad ka raago way iska qayleen, balaayo badan iska dhacaysa. Taasina waa taa. Xisbiga Kulmiya markaa chance ma haystaa? Haa, chance waa haystaa. Ninka Aadan Ciise muxuu soo kordhinaya? Regardless, si kasta oo Wadani isugu dayo inuu kala qaybiyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo Aadan Ciise la jiisto si gobolkii loogu maamulo, ishii dhaqaalaha loogu hayo, saaxaddii siyaasadda loogu hayo, maxay ahayd, Cabdalla Sandheere loo diro inuu kala ilaaliyo oo uu xidhxidho Subeeriyadda, qabyaaladda dalka ka awood badan. Markay arkaan madaxweyne ku-xigeen Ciise Muuse, sac Ciise Muuse oo dhani way noo imanayaan, Subeeriyaddii bay kusoo noqonayaan, ambareeladii Subeeriyadda. Waayo xil kasta oo la siiya waxaa ka qaalisan madaxweyne ku-xigeen. Anigu cid kuma doorsadeen. Marka ay Gadabuursi waxaana madaxweyne ku-xigeenana, xil kasta oo la siiyo dee madaxweyne cidina ku doorsan mayso, waa doqoniimo. Waayo beesha madaxweyne ku doorsanaysa madaxweyne ku-xigeen. Qodobkaana hadda u fiirsan. Mooge shacbiyaddii Mooge hayey oo dhan kadinka ayuu noqon karaa. Marka saaxadda siyaasadeed waa early stage, laakiin maraha aad waxaad ku salaynaysaa, waxaad hadda ku salaynaysaa nidaamka qabaliga ku salaysan oon waxba iska bedelaynin ayaa number one aad ka qaadanaysaa evaluationka iyo analysiska. Nidaamka qabaliga ku salaysan waxba iskama bedelaan. Si dowlad weliba waxay jeceshahay nidaamkii qabaliga ku salaysnaa inay wax ka bedesho. Hadda qodobkaas caadi maydaan faraysaan. Midda uu Garxajis ku guulaystay ee saaxadda siyaasadda horta marka koowaad keentay waa inuu kala jabiyo jeeganisamkii. Waa tii koowaad ee noo saamaxday inaanu platformka saaxadda siyaasadda horta hamiba naga galo. Inaanu sii haysanana waxaa noo saamaxaysaa oo Waddani sii haystana inay Habar Awal sii kala durugto, in nidaamkii jeegaanaysimka bartiisii lagu hayana iyana waxay noo sii saamaxaysaa inaanu Ramaax gobolka ku hayno, dhangadaa noo hayo, Habar Jeclo laga sii cadhaysiiyo oo Ramaax iyo Ciise Muuse iyo intii isku cadhoodaan, Ciise Muusena xilalka lasoo lagu yara dallacsiiyo. Marka dayacnaanta faraha badan ee divisionka ah saaxadda siyaasadeed beel ahaan way naanfacaysaa oo waxay noo tahay wax dee runtii naanfacaya. Laakiin siyaasi ahaan aniga may anfacaysaa? No, aniga waxay anfacaysaa inaan dalkii tago 5 sano gudahood, in siyaasaddu isbedesho, inaan muddo kordhini iman, in waxa weeye madaxweynihii doorasho dalka ka dhacdo iyo in dee lagala wareego maamulkii. Shalayna maxay anfacaysay? 5 milyan may anfacaysay? Maya, in beeshayda kursiga hesha anfacaysay. Marka nabarkaa waan ka caafimaaday, nabarkan kalena waa personal, waa Liibaan, waa shaksiyan. Qodobka samayn fahmin. Marka halkaan ku biiraya saaxadda siyaasadeed ee mustaqbalka? Well, I don't know, waa early stage. Wadahadaladii baa socda, talooyinka wax ma ku leeyahay oo dee war wixii lagu guuleysanaya waan garanaya, iyaguna way garanayaan inaanu isla qaadaa dhigno nana war dariiqa ka daaya hebel iyo hebel iyo abaal buu kusoo leeyahay, ma shaqaysee. Baashu waa siyaasad. Dal dhan baa doonaysa inaad la wareegto, nin jeclays iyo hebel iska fadhiya iyo reer hebel. Reeraha yacni xisbiga Kulmiye waa inay fundamental ka noqdaan oy taladiisa ugu weyn ku yeeshaan. Subeer Awal, Subeer Awal iminka imanayaana ma jiro, waa been, cidiba dooran mayso. Qodobkaas maydaan fahmin. Cirra markuu ka dego nin Garxajisa cidiba dooran mayso. Waa in gaab u dhexeeyo ood wixiisa soo yara xalladayso oo lasoo macaaneeyo. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Halkeen ku biiraynaa? Dee idinkaan tala idinka weydiinaya. Anigu waan falanqeeyay saaxaddii siyaasadda. Waxay kusoo kordhinaysaana dadku waayo waa adigoo kale. Ahlan wasahlan, dhammaantiina soo dhawaada. Lineka telefoonka ayaan markaa si toosa idinku.